Waxaan baryahan ku jiraa inaan Qur'aanka la noolaado oon fiirfiiriyo. Qur'aanku wuxuu qabsanayaa qalbigaaga iyo maskaxdaada mar quraate haddaa Ilaahay ku fahansiiyo. Gabayadu qofka qalbigay ka taabsadaan. Shicirku, gabaygu, qofkii doonaya ha ku gabayo, amba Shakespeareka Ingiriisku ha ku gabayo, amba Dhowdaan ha ku gabayo, amba Axmed Shawqi ha ku gabayo, amba Mutanabbi ha ku gabayo, amba mid kale oo Shiinaha ha ku gabayo, shicir wuxuu taabsado waa laabta iyo qalbiga. Qofka sayniska iyo cilmiga iyo caqliga la hadla ee cilmiga faafiyana wuxuu la hadlaa maanka iyo maskaxda. Waxaa la doondoonayaa wax la hadli kara mar quraate caqliga iyo qalbiga fii aanin waaxid, caqligana qanciya, qalbigana gilgila, kadibna qofku isbedelo, uu qof kala noqdo. Axad alculamaa wuxuu yidhi: wajadtu alqur'aana yukhaatibu kaynuunata alinsaan. Waxaan arkay buu idhi Qur'aanku isaga oo la falgalaya oo la hadlaya meeshuu insaanku insaan ka yahay. Insaanku halkuu insaan ka yahay yaa garan karaa? Allahu aclam. Qur-aanka markaad akhrinaysid jirraca kaa sara kacaysa, xax baad odhanaysaa. Qur-aanka markaad akhrinaysid waad ooyeysaa. Qur-aanka markaad akhrinaysid waad farxaysaa. Qur-aanka markaad akhrinaysid waad cabsanaysaa. Qur-aanka markaad akhrinaysid waxbaad fahmaysaa, waxbaa kuu furmaya. Qur-aanka markaad akhrisanaysid cilmi baa kuu biiraya. Qur-aanka markaad akhrisanaysid ayaan walba waa jadiid, waa cusub yahay Qur-aanku, ma babaaliyoobaba, laa yabla. Culummaduna laa yamilu minhu alculamaa, culummaduna kama daalaan. Kam mara suurat alfaatixa akhrinaa? Kula yowm waa jadiid. Weliba ninka Ilaahay wax fahansiiyo waa jadiid. Adduunka dhibaataa ka jirta, ikhwaani fillaah. Gaza dhibaataa ka jirta, Libnaan dhibaataa ka jirta, Soomaaliya dhibaataa ka jirta, Suudaan dhibaataa ka jirta, Amerikana dhibaataa ka jirta, Yurubna dhibaataa ka jirta. Meel wal oo adduunka lagu nool yahay dhibaataa taala. Dhibaatadu waa laba nooc. Dad waxaa haysata dhibaato gaajo iyo dagaallo. Dhulkeennii oo kale dagaal iyo gaajaa taala. Gaza dagaal iyo gaajaa taala. Suudaan dagaal iyo gaajaa taala. Bakistan dagaal meelaha qaar iyo gaajaa taala. Caalamka Islaamka inta ugu badan, Yurub, Canada, Maraykan, maxaa ka jira? Gaajo kale ka jirta, gaajo ruux. Ruuxdii baa gaajoonaysa, iimaankii baa gaajoonaya, caqligii baa gaajoonaya, qiyamkii baa gaajoonaya, bini aadamnimadii baa gaajoonaysa. Waxaad is weydiinaysaa, dadka qaarkood ma xayawaan baa mise waa bini aadan? Markaad aragtid nin nin wax ka dayaya, markaad aragtid nin naag iska dhigaya, nin buu yahay, naag buu iska noqonaya, wax kule waan ka helaa inaan naag noqdaan ka helaa buu kuleeyahay. Qur'aanku wuxuu ku leeyahay: warabbuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Ilaahay baa wuxuu rabo abuura, wuxuu rabana doorta, oo isaga ayaa kaa dhiga wuxuu rabo. Awal mara uu Ilaahay ku abuuray, waannahu khalaqa azawjayni aldakara walunthaa. Labadan lamaanahan Ilaahay baa abuuro, kana ka dhigay dhidig, kana labood ka dhigay, naag nin. Alxayaatu kulluhaa wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayn afalaa tadakkaruun. Adduunka dhan waa labo. Maaragtay, xataa bahalkani ma shidmeen korontadani hadduunan ahayn salbiya igaan nooma shidmeen. Waa zawjayn. Ilmaha yar wuxuu ka imanayaa zawjayn, keligii iskama iman karayo. Geeduhu waa zawjayn, ha way istaglalaalaan. Xayawaanku waa zawjayn, waxa badaha ku nool waa zawjayn. Wa min kulli shay khalaqnaa zawjayn. Iminka qolaa imato waan ilbaxnay kuleeyihinoo raggaan naaga ka dhigaynaa, iska dhignin.
Laakiin ayaan dhoweyta waxaa dhacday qolooyinkan orodka Olombiga, nin naaga iska dhigaa yimid. Nin buu ahaa, laakiin naag buu noqday. Muxuu la baratamayaa tartanka? Muxuu kala qayb galayaa? Dumar. Jirkii ragguu leeyahay dee, muruqyadii buu leeyahay, iyaguna waa hablo. Haya, dabaashi waa la sii daayey. Markuu taagan yahay basan baa u egayaan iyagu, war waxaan dheer ka imatay. Markiiba u dhaafay baashi, isagaa qaatay jaysadii, isagaa la siiyey. Waa nin dee naag noqday leen. Waxay isweydiinayaan, maxaa yeelaa nin kastoo naag noqday naaguu la baratamiye? Maxaa yeelaa naaguu la tartamiye? Taa waxaa ka daran, nin baa lasoo xidhay meel dhaweyto. Waa nin iska nina, xadhigaa xabsigaa la keenay. War maxaa taha la dhahay? Naagaan ahay buu dhahay. Waa ninaad tahay? May, naagaan ahay. Qofku wuxuu doortuu yahay baa soo maaha. Hablihii baa lala xidhay. Ninkii waa la qaaday, halkee la geeyey? Qaybtii dumarka. Bacda ma aragtay dhowr bilood waxaa la arkay islaamiya wada uur leh, dumarkiioo wada xaamilaada. Waxaa la waxaan maxaa sameeyey? Dee ninkii naagta noqday baa naagaha wada uureeyay. Maxaa yeelaa dee Qur-aanka waxaa ku qoran fi suurati lmulk: afaman kana yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Dunida maanta waxaa ishaya xadaaradii islaamka oo dadka ku leh war bini aadan iska ahaada, iyo qaar kule waxaan rabnaa noqonaa. Waxaan ka baqayaa bacda 10 sano inay soo baxaan qaar idhahda ay baan noqonaynaa, anu ay baan jecelahay iska noqo, amba u idhahdo waxaan doonay noqdo doofaar, inay dad yidhahdaan baa soo bixi doonaan. Marka aadamiga halis buu ku jiraa xaggan qarbiga, caalamulislaamina wuxuu ku jiraa fakri iyo gaajo. Xal sidee loo helaya? Su-aashu waa taas weeyaan. Adduunkan maxaa u xala? Kitaabkan Qur-aanka u xala iyo wixii kitaabka fasirayo ah sunnaha rasuulka. Xal kale dunida ma taalo. Waxa kale oo dhan waa iska hadal. Xalkaana iyaa keenaya inuu xal noqdo? Annaka. Ma nebi baa soo bixi doonaa? Ya Ilahay nebi ma soo diri doonaa kale? Ma jira, khalaas, intahat nubuwatu wanqatacat risaalaat. Nebinimadii way dhammaatay, risaaladiina way go'een. Maxay ku go'een? Bimuxamed. Muxamedna iyuu u dhiibay risaaladiisii, iyuu u dhiibay culummada miya? Saasaan dhahnaa anako culummada culummada maaha, ummaddiisu u dhiibay. Uma awrasna alkitaaba, kitaabkii waxaan dhaxashiinay, cala aladiina istafaynaa min cibaadina, addoommaha yagaa kuwii aan doorannay baan kitaabkii dhaxashiinay. Waa almuslimuuna kullahum. Maxay qabanayaan muslimiintu markaa, walaalahayo? Waa inay kitaabka fahmaan, kadibna dadka gaadhsiiyaan. See u gaadhsiinana? Waa inaan nafteenna taqyiir ku samayno, isbedel. Meeshaan u socdo waa halkaas. Suuratu Racdi bay ahayd baan filayaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aayadda yar intaa leeg waa jus aaye. Waxay yidhahdaan culimmadu waa dustuuru taqyiir. Qofka raba inuu isbedilo dustuurku raaci lahaa weeye. Hal turiid an tatagayar? Ma rabta inaa isbedeshid? Ittabic ilaaya, aayadda raac. Sidaan isku bedelayaa? Saddex jaro jara la maraa. Tagyiiru alcaqli, caqligaa la bedelaa, fahmigaa la bedelaa, saan u fikiraynaa la bedelaa. Saxaabadu maxay sameeyeen? Tasawuraadkay bedeleen, caqiidaday bedeleen, aragtiday bedeleen, visionkay bedeleen, markaaba isbedeleen. Annagu waxaan rabnaa ciyaalkeenna markaan tarbiyanayno, naa xijaab xidho, halkaasaa ka bilownaa. War salaada tuko, halkaasaa ka bilownaa. War Qur-aanka akhri, halkaasaa ka bilownaa. Laakiin iskuma dayna inaan orno war isbedel. Maxaa iska bedelaa? Wuxuu rumaysan yahay horta eeg ilmaha yar, maada yu'min, maada yactaqid, kayfa yactaqid, siduu wax u arkaa. Qofka halkan baa laga bedelaa iyo qalbiga. Laba, hagee laga bedelaa? Waxaa laga bedelaa dareennada, mashaacirta. Qofku muxuu jecel yahay, muxuu neceb yahay? Qofka Messi jecel amba Ronaldinho jecel, Ronaldo socda, Ronaldo jecel, amba jecel kuwa kasii dambeeyey jecel, qofka qof heesta jecel. Dee waxaad arkay isagoo sita baasha xilqadaha, isagoo waxaad arkaysaa timaha si kale u feedhaya, isagoo surwaal ka dhacaya, surwaal ka dhacaya arkaysaa oo saa u socda. Kale maxaa kugu dhacay? Dee nin buu jecel yahay.
Saa u labistaa, mashaacir weeyaan. Qofka jecel Nabi Muxamed sal alla ly slam, amba Abubakar jecel, amba Cumar, amba Cusmaan, amba Cali, amba Usaama jecel bint Zayd, ina Zayd, amba Zayd jecel ibnu Xaarisa, isaguu noqonaya, saa buu ekaanaya. Wuxuu saa u noqdaa Zayd. Muxuu ku noqday? Xibu Rasuulillaah, inuu rasuulku jeclaado, saasuu noqonayaa. Mashaacirta la bedelaa, dareennada. Qofka kubad jecel, basketball jecel, kama dhaadhicin karsi diinta jeclow. Basketka ciyaar, ha jeclaanin. Ciyaar, diintu kuma diidan, iska ciyaar, xariif noqo, meesha ugu dambaysa ka gaadh, laakiin ha jeclaanin. Jacaylka ma qalbiga kaa kala ma aha. Lacagta u shaqayso, ka shaqee, laakiin ha jeclaanin. Wainahu lixubu lkhayr way jirtaa, laakiin ha jeclaanin, ha ka daba dhicin, waad ka tagi. Watuxibuuna almaala xuban jaman, wax kale ku bedil, qiyam ku bedil. Jeclow xaaskaaga, laakiin ha caabudin, ha caabudin xaaskaaga. Hadday ku tira diinta ka baxa, ka bixin. Hadday ku tira salaada tagin, ha tagin. Hadday ku tira hooyada cilaaqaadka u go, ha aqbalin. Hadday ku tira aabbaha un cadiba, ha la xidhiidhin, lacag ha u dirin. Tanna ka dhegeysa, tanna ka sii daa. Kalaam faariq weeyaan, waxaad dhegeysan kartid ma aha. Ilmahaagu jeclow, laakiin ha caabudin. Waalidkaaga inuu ku ilowsiinin. Mashaacirtaada ilaali, dareennada. Mashaacirtu waa inay ahaadaan wax diinta ku xidhan. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, waxaa u yimid nin weyn oo Cumar ah, wuxuu yihi: yaa Rasuul Allah, anu wallahi waan ku jecelahay, waliba waxaan kaa jecelahay hooyaday, aabbahay, ubadkayga iyo adduunka oo dhan, laakiin nafteeda kaama jecel. Dareenkii weli ma bislo. Nebigu wuxuu yihi: Cumar, waa weli arrintu ma dhanno. Waa Cumar bin Khataab, adigu maxaa isku balinaysaa? Cumar wuxuu yihi: maxaa dhacay? Naftaadaa kuu hadhee. Cumar ma soconoo, guriga ma teginoo, ma soo fikirinoo, habeen ma soo seexanin. Markii halkiibu isku bedelay, wuxuu: yaa Rasuulallah, xataa nafsii, maxay naftu ka dhigatay? Naftana waa kaa jecelahay. Alaana yaa Cumar buu iminkaa bislaatay Cumar. Gabadh baa dagaalkii Uxud waxaa lagu yidhi: yaa bint, ha aabbaha waa la dilay, way aamustay. Walaalkaana waa la dilay, way aamustay. Odaygaagiina waa la dilay, way aamustay. Inankaagiina waa la dilay. Maxaa hadhay gabadhaas? Waxba. Aabbaheed baa la dilay, walaalkeed baa la dilay, inankeygii baa la dilay, odaygeygii baa la dilay, zawjkeygii. Waa sifir. Waxay taagan tahay, waxay tiri: maada fucila birasuuli illaah? Nebi Muxamed maxaa lagu sameeyey? Siduu yahay? Muxuu qabaa? Sala Allah alay salam. Eeg mashaacirta markay isbedesho. Waxaa lagu yihi: huwa bikhayrin kamaa tuxibiin, wuu caafimaad qabaa, waa bad qabaa, sidaad jeceshahay weeyaan. Waxay tiri: aruuniihi, itusa, itusay tiri. Rasuulkii baa la hor keenay, way aragtay inuu bad qabo oo dhibaato badan ay gaadhin. Waxay tiri: yaa Rasuula Allah, kullu musiibatin bacdaka jalalu, musiibo wal oo aniga igu dhacday adiga gadaalkaa macno male. Maxaa isbedelay markaa? Mashaacirtii baa isbedeshay, caqligii iyo iimaankii, fikirkii baa la bedelay, qalbigii baa la bedelay. Maxaa markaa isbedelaya? Tii saddexaad, suluug iyo dhaqankii. Dhaqankii baa isbedelay markaa. Dhaqanku hadduu isbedelo, waxay ka dhigan tahay waa guushii ugu dambaysa. Qofku wuxuu noqonaya qof wanaagsan, lianno caqligii baa soo bedelay. Annagu waan bedelnay, waxaan dhornaa dhaqankaan bedelnaa, caqliguuna isbedelin. Qofku markuu kolba meeshuu joogo yuu ekaadaa, imaca buu noqdaa. Arrintaasi waa muhiim, ikhwaani fillah. In Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ku saliya nabiga sal lla slam. Ilaahay baa inagu amray kadib markuu isagu ku saliyey Allah oo uu malaa'igtiisa ka shaqaysa cibaadadiisuna ay ku saliday, buu annaka nagu ku saliya: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed waali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim وبارك على إبراهيم في العالمين إنك حميد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، ورضي الله عن الستة الباقية من عشرة المبشرة بالجنة، ورضي الله عن الصحابة والتابعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ارفع كلمة الحق والدين.
اللهم ارفع كلمة الحق والدين. اللهم انصر أهل غزة يا أرحم الراحمين. اللهم انصر أهل غزة ولبنان يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا مؤبدا يا الله. اللهم عليك بمن يظلم العباد والبلاد. اللهم عليك بمن يظلم العباد والبلاد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل.